War corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto layska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Qaadigiyaa guriga loogu tegayaa, askarigii booliiska ayaa guriga loogu tegayaa, wasiirkii khusaysaa loo tegaya, kanaa loo tegaya. Beese ma haysato dowladdii, beesadiina dadka ma jirto, waa laga soo qaaday. Daarahaas aan sheegayaa ku dhisan oo magaalada ku yaalloon garanayn sartii hebel waayaan leenaha, waa garanayna hebel muxuu ahay. Markay qaarkood inta ku dhisteen, kuwaasi ma fiicna. Daaraha lacagta ay soo xadeen ku dhistay ee Xamar ka dhistay, laakiin yaa ka sii xun? Kii lacagtii inta qaaday Nairobi uga gatay, muxuu ahaay, daarta ama apartmentkaa ka sii xun, ama Istanbul inta la tegey apartmentiga uga gatay, ama Dubay la aaday, kaasaa ka sii xun. Waxaan rabaa dadka Soomaalida marka, war corruptionka inaan la dagaalanaan rabnaa, musuqa inaan la dagaalan rabnaa. Musuq maasuqaa lagu haystaa qofkii yidhaahdo waa qof cudur oo contagious oo haddii lastaabto layska qaadaya qaba ee ka fogaaw, ha u dhowaan. Haddii lagu waayo maano herticada waa lagu waayey inta la yidhaaha warqad cad maxkamaddu qortaa le dembiga lagu soo ogo saas saas ahay, waa lagu waayey, ma gelin, sharafaa uga zaa'idaysa, sharaf darro iyo bahdil uga zaa'idi maayo. Nin la gar daray cadaaladduna ay u hiilisow noqonayaa, isaguna inuu nadiif yahay la caddeeyey, tiin baraa lagu dhuftayba waa nadiif qofkaana la yidhi markii lagu waayey kayskii musuqmaasuqa ahay ee lagu eedeynayay. Shabaab waayaa la yidhaha lagu soo eedeeyey, maxkamadaa la geeyey, shabaab ma ahan ayay maxkamaddii dhahday. Assurance u haystaa, certificate shahaado haystaaba, shabaab inaanu ahayn weligiisna aanu noqon, berri waa shabaab qofku eedayn karta ma laha. Marka arrimaha musuq maasuqa, arrimaha amniga, arrimaha muxuu ahaay ilaalinta, muxuu ahaay maaliyadda iyo waxa dadka lagu aamino, dadkii lagu aaminay shalaba waa lagu aaminay, waa la geeye. Haddii shaki soo galo waa la shaki baxaahe, ka leexo, ha soo daba kicin. Qaadigiyaa guriga loogu tegayaa, askarigii booliiska ayaa guriga loogu tegayaa, wasiirkii khusaysaa loo tegaya, kanaa loo tegaya. Marmarka qaarkoodna wasiirkii khusays maana wasiir kalea raadinayo oo xildhibaanaa raadinayo oo nabadda. War aan dhaafno, muddo kooban waaye waxa la haynayo, abadiye lama haynayo. Dagaalkii iyo xorayntii dalka meesheedii ka socotaa, shabaabkii waa meeshaas, waa nagu dhex jiraa, weli nagama dhammaan, inkastoo baryahan aada loo yaryareeyey. Amniga arrimihiisa yaan compromise laga gelin, ha laga leexdo. Amni waaye amniga, waxaan reer hebel amni keensan kara ma jiro, waa soo aragnay. Qof keligiis amni keensan karana ma jiryo, ayadana waa soo aragnay. Meeqa qofoodoo lagala daba dugaaya qarax inta loo ciidamo ka daba dudaayeen ayaa qarax inta loo dhiga ku baxay. Kuma xalinaayo. Amni ma keensan kartid, reer hebel ahaan uma keensan kartid. Ogolaaw dowlo keliyaha amniga keeni karta, Ilaahay idankiisa dowladda u ogolaaw lana shaqeey. Amni miya ahaa? Maxaa la rabaa? Saan ha la yeelo.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.